Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada ee mar walba nala socota ama ku xiran Sharibo Show. Mar walba gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. In allaala iyo intii horey subscribe-ka u saarteen waxaan leenahay waad mahadsantihiin 100%. Inta kale oo subscribe saari doonta iyo like-ta iyo share-kana waxaan leenahay soo dhawaada. Mar walba waa noo cimaamad tihiin, madaxaana inoo saaran tihiin. Maanta qodobada Sharibo Show aan kusoo qaadanaya waxa weeye ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo maantay baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in ay kalsoonida siiyaan, taasoo la filahayo maalinta Isniinta ama Talaadada ugu dambeyn in kalsoonida ay siiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Isla ra-iisul wasaare Injineer Roble maanta wuxuu la kulmay xubnaha ka tirsan baarlamaanka ee kasoo jeeda beelaha Shanaad, beelaha Daarood iyo Dir ayuu maantay magaalada Muqdisho hoygiisa ku qaabilay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kala hadlay arrimo fara badan iyo qaabka dowladdu ay u shaqayn doonto muddada xileedka u haray. Waxaan kaloo kugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, kuna tilmaamay nin karti u leh iyo hufnaan inuu kasoo baxo shaqada loo igmaday. Haddii aad ku cusubtaa marka Sharibo Show, mar walba si aad noola socotid oo channelkan aad ula jaan qaadid, gambaleelka furo oo subscribe ka saaro si aad mar walba aad noola socotid haddii Ilaahay uu idmo. Sharibo Show mar walba waxaa ka helaysaa wararkii ugu dambeeyey oo tayada leh iyo xaqiiqda hadba Soomaaliya halka ay marayso. Waa aqoon-yahan Axmed Shaaribo oo idin leh meel walbaa joogtaan caafimaad baan dhammaanteen isku rajeynaynaa. Iminkana waxaan gudagelayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo maanta la kulmay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, si gaargaaran ula kulmay beelaha Shanaad iyo beesha Dir iyo Daarood intaba, asaga oo ka codsaday inay kalsoonida siiyaan iyo qaabka dowladda loo soo dhisi doono haddii Ilaahay idmo ay kala hadleen. Sidoo kale shir jaraa-id uu ra-iisul wasaaruhu qabtay oo xafiiskiisa uu ku qabtay, wuxuu sheegay oo uu ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay kalsoonida siiyaan si uu u gudagalo soo dhisidii dowladda, golihii xukuumadda ee wasiirada iyo sidii dowladdu ay shaqadeedii u bilaaban lahayd, dalka oo dhanna ay uga shaqayn lahayd. Ra-iisul wasaaraha waxaa aada usoo dhaweeyey beesha caalamka. Haddana waxaa ka socda daafaha caalamka oo ka bilaabanaya damaashaad iyo soo dhaweyn xaflado loo sameynayo ra-iisul wasaaraha. Waxaana laleeyahay dadka Soomaaliya siyaasadeeda indhendheeya ay leeyihiin waa 60 sano kadib Soomaaliya markii ay waddada cadaaladda ay cagta saartay. Waa markii siyaasiyiinta iyo dadka aada ugu dhuunduleela siyaasadda Soomaaliya ay falanqeynayaan, waxay leeyihiin maantay waa markii 60 sano kadib Soomaaliya waddadii cadaaladda ahayd ay cagta saartay, maadaama shaksigii ugu habboonaa loo soo xulay inuu noqdo hogaamiyaha dowladda ee golaha xukuumadda, ra-iisul wasaare Engineer Roble, taasoo shacabka Soomaaliyeed bay ku bogaadiyeen nin aqoon-yahan ah oo dhalinyaro ah oo maskax furan oo shaqada hanan kara oo kasoo bixi kara inuu halkaasi ka yimid. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aada asa siyaasadiisa aan u dhalinsanayn markii hore, siiba Sharibo Show, oo haddii aad dib u daawataan muuqaaladii hore ee aan idiin soo bandhigi jiray siyaasadda Farmaajo inay qaldanayd, baashan uu la aaday meel xun, laakiin maantay uu isu saxay, laba arrimoodna isku saxay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku saxay kow, in dalka maadaama doorasho hal qof iyo hal coda ay ka dhacaynin, shalayna uu ku talagalay maamul goboleedyadii uu rabay inuu burburiyo oo uu kasoo dhisto dad asaga daacad u ah inay maamul goboleedyada madaxweyneyaal kasoo noqdaan, taasi oo madaxweynaha u suurtogeli weysay oo u hirgeli weysay. Kadibna madaxweynuhu xaqiiqdii usoo laabtay oo laba arrimood ah kadib markuu la tashi dheer uu sameeyey. Waa mid inuu keeno ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay meelay joogtaba, wuuna keenay, iyo in uu u tanaasulo ummadda Soomaaliyeed oo doorasho xor iyo xalaala la aado oo ah doorasho dadban, maadaama xilligan aysan suurtagal ka ahayn mid ah qof iyo cod.
Marka madaxweynuhuna wuu isu saxay, haddana waa ku taageeraynaa, sababta oo siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. Waxa weeye, hadduu shalay qalalaad hore ku jiray, siduu maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuurba uu u sheegay, annaguna aanu sheegayno, shacabka Soomaaliyeedna ay wada ogsoon yihiin, maanta Farmaajo wuu isbiye qabtay, wuuna isbadbaadiyey, siyaasaddiisiina wuu badbaadiyey, maadaama uu dadkii ugu cadaaladsanaa ama ninkii ugu cadaaladsanaa ama la dhihi karo dadka ugu Soomaaliya wadanisan mid ka mid ah ayuu soo xulay. Marka Injineer Roblena, ra-iisul wasaaraha cusubna, shaqadiisa waxaan filaynaa inuu si hufnaana uga soo bixi doono. Annaguna waa ku garab istaagaynaa habeen iyo maalin, shacabka Soomaaliyeedna way ku garab istaagayaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay ra-iisul wasaaraha aada soo xulatay oo maantay Ilaahay uu ku haleelsiiyey. Waxaan leenahay Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay baa maanta ku haleelsiiyey waddadii toosnayd. Soomaaliya oo maanta heshay cadaalad aad adiguna qayb ka tahay, Madaxweyne Farmaajo, 60 sano kadib. Marka anagu ma nihin dadka waxa beentaa u durbaantuma ama hadba keligood wadaniyiinta noqda, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan ku taageeraynaa waxqabadkiisa, howlkarnimada uu la yimaado. Bini aadamkana qalad wuu ka dhici karaa, hadduu qalad ka dhacana waxa weeye waa wax yaro, waxay noqon doontaa Ilaahay hadduu idmo la sixi doono. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maanta wuu soo dhaweeyey oo si weyn buu u hadlay. Shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, xafiiskiisa xisbiga Wadajir, taasoo uga hadlay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha cusub, ahna uu sheegayna inuu yahay nin aqoon iyo karti u leh shaqada uu markaasi hayo, oo fahamsan waajibaadka hor yaalla iyo hadba arrinta Soomaaliya meeshay marayso, dadkaana u baahan in laisku kakabo, kala aamin baxay, iyo in la isku keeno, magaalada Muqdishona ay noqoto caasimadii dalku dadku kusoo hirsan lahaayeen, oo nadaafadeeda iyo isbaarooyinka yaalla dhagaxaantaahna laga qaado, iyo in ciidan nabad sugid ah magaalada Muqdisho si deg dega lagu sameeyo oo ammaanka suga oo argagixisada ka nadiifiya. Marka si weyn buu usoo dhaweeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur maantay, si weyn buu arrintaas uga hadlay. Marka insha Allahu wax yar baa waxaad ila dhegaysanaysaan, haddii Ilaahay idmo, ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya codsigiisii baarlamaanka in ay ansixiyaan.
Idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto Golaha Shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto.
Waa sidaa maqlayseen.
Mahadsanidin.
Asxaabta qaaliga ah, ra-iisul wasaaruhu maantay baarlamaanka wuxuu ka codsaday inuu si deg dega dowladda si ugu soo dhiso ay kalsoonida baarlamaanku ay siiyaan, haddii Ilaahay uu idmo. Marka insha Allah xafladaha kale oo caalamka ka dhacayana Shaaribo Show waa idiin soo gudbinaya, oo ah taageeridda ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, aqoon-yahan sare Injineer Maxamed Xuseen Roble Duul, oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay noqotay 60 sano kadib hogaamiyihii ay ku faani lahaayeen ee Soomaaliya ka soo baxa. Insha Allah biidni Illaahi kariim barnaamijyada soo socda ayaa kusoo qaadan doonaa, Ilaahay hadduu idmo, hadba wixii soo kordha. Si aad mar walba Shaaribo Show aa ula socotidna, subscribe-ka sii saaro iyo share-ta iyo like-ta, siina share gareeya haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aqoon-yahan Axmed Shaaribo oyna leh maalintu ha idiin wacnaato.